Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkaan aa ujeedaan waxaa lahaa Bhimrao Ambedkar aa lahaa. Waxaa lahaa Bhimrao Ambedkar aa lahaa. Waa ninkii wax ka qaabeeyey ama wax ka sameeyey dastuurka Hindiya. Waana nin halgamaa ah. Wuxuu u soo halgamay bulshada Hindiya qayb ka mida oo la yidhahdo Daalidka la yidhahdo, bulshada la yidhahdo Daalidka la yidhahdo u soo halgamay. Bulshadaas oo dhaqan ahaan yani ka mida bulshooyinka la takooro ka mida. Ambedkar yani inkastuu yani wax ka qoray dastuurkii qabyada Hindiya, haddana wuxuu soo noqday Ministry of Law, wasiirka yani sharciga soo noqday markii Hindiya xornimada qaadatay. After that, khilaaf soo kala dhex gala asiga iyo yani Jawaharlal Nehru miya mise Indira Gandhi, I don't know, waa qaldan tahay, ayaa sababay inuu xilka ka dego. Laakiin wuxuu sii waday inuu u dhaqdhaqaaqo bulshadiisa la yidhahdo Daalidka. Marka intaanan sawirkiisa yani mar labaad aan ku noqonin ama sheekihiisa kusoo laabanin, waxaan jeclahay horta bulshada uu takooray ama la takooro ee waddankan ku nool maxay yihiin? Bulshadaas uu asiga ka dhashay ee Daalidka la yidhaahdo waa bulsho Hindiya tiradeeda ka ah 15% ama 16%, yacni ku dhowaad dad lagu qiyaaso 170 ilaa 180 milyan oo dada ayuu ninkan yani ka soo jeedaa oo ka dhashay. Bulshada ninkan uu ka dhashay maaragtay waxay la kulmaan nuuc kastoo takoor ama xuquuq ay la kulmaan. Yacni maalin kasta, yani waa waxaan generation after generation soo jira waaya. Maalin kasta gabar iyaga ka mida Daalidka ayaa la kufsadaa ama ka badan, guri ay leeyihiin ayaa la gubaa. Yacni nolosha meelaha ugu hooseysay kaga nool yihiin. Looma ogola in ay bulshada kale ee nidaamka caste systemka la yidhaahdo ama nidaamka kala sarreynta ah ama Brahmanka ama Kshatriya ama wix la midka ah in yacni ay la macaamilaan looma ogola. Waxaa la rabay ama loogu talagalay shaqooyinka hoose inay qabtaan ayaa yani aad muddaa in loogu talagalay, ama ay iyaga laftooda iska dhaadhiciyeen, ama sida rasmiyaaba ay tahay gabdhahooda lagama guursado, oo sida aan kuweena dhahna annaga waa looma ooyaan iyo waa laangaab iyo yani isma geyno, isla mid ah gabdhahooda xoogaa looga faanaa. Nolosha meelaha ugu hooseysa kaga jiraan. Yani inta badan waxay ku nool yihiin miyigay ku nool yihiin. Waa dad yani disconnected ka ah nolosha caadiga ah, maaragtay, oo wax xiriir aan la lahayn yani nolosha maakan magaalooyinka. Badankooda waxay ku nool yihiin macnaha maaragtay tuulooyinkay ku nool yihiin, siyaasadda waqti badan kama hayaan. Marka cadaadiska ay diintooda kala kulmaan Hinduuska ahayd ayaa dhowr jeer waxay keentay in ay yani ay bulshadii ay la noolaayeen intay yani ay yani fahmi waayeen cadaadiskii ay ku hayeen iyo jujuubkii iyo dilkii iyo bahdilaaddii ay ku hayeen, ayaa waxay go'aansadeen inay yani diimaha kale u rogtaan, yani tusaalahaan ay noqdaan, yani ay Islaam noqdaan ama ay Buudis noqdaan ama wax la midka ay noqdaan. Taas waxay keentay in yani generation dhan oo ayaga ka mid ah oo awal Hinduus ahaa inay diimaha kale iyagoo ka raadinaya sinaan si gaara Islaamka inay yani diintaas qaataan. Maantadan weli culayskii wuu hayaa, laakiin dhaqdhaqaaqoodu yani ma aha mid la qarin kara ma aha. Yani waxay isku dayaan inay codkooda ma kanoo sare u dhigaan, waxay isku dayaan inay hadlaan, ay meediyaha hor yimaadaan, waxay isku dayaan inay wax bartaan. Waxaa kaloo xusid mudan marka dowladda waddankan Hindiya waxay isku daydaa in yacni dadkan la takooro oo ninkan uu u yahay halyeyga u yahay Bhimrao Ambedkarka uu halyeyga u yahay. Hata Ambedkar hadda waa ka soo tegey yani inuu noqdo ma kano nin oo figure yani oo maaragtay figure yani maxaa la dhahayo oo Daalida waa ka tegey bulshadiisa, figure qaran uu noqday oo yani Hindiya ay ma kano ay tirsato. Laakiin bulshada yani uu ka dhashay ilaa hadda waa bulsho la kulma takoorkii la kulma iyo xuquuqii la kulma. Laakiin dowladda Hindiya waxyaabaha ninkaana wuxuu sameeyey dastuurka waddanka wuxuu ka mid dhigay xuquuqaad badan oo yani u sameeyey dadkan iyo reservation wax la yidhahdo oo ah in yani qoondo yani loo sameeyo dhanka waxbarashada ah oo yani ama dhanka shaqooyinka ah oo inay soo apply gareyn karaan shaqooyinka, in yani kuraas qaar iyo waxyaaba qaar ayaga leeyihin u xiran yihiin oo laleeyahay boosaskan waxaa iskale dadka Daalidka ah. Waxbarashada marka la joogo kalaa in yani waxbarashada marka la joogo kalaa in yani scholarshipyada la siinaayo.
Waxaa kaloo dheera, si dowladda ay uga shaqeyso isdhexgalka iyaga iyo bulshada kale ee aan Dalitka ahayn, waxay ka shaqeysa dowladda in la sameeyo intermarriageka, in la fududeeyo, oo wiil kasta oo Dalida ama gabar kastoo Daalidada oo ka guursata maaragtay castegeeda kale ama beelaha kale ama yani dadka kale ay Hinduuska laftigooda isla yihiin, waxay siisaa protection. Kow, waxay u fududeysaa yani maaragtay yani waxay siisaa not only protection ma siiso, waxay kaloo siisaa lacagay siisaa yani ay ku noolaadaan oo maakano ay qoysaskaas kula noolaadaan, iyo damaanad ah maakano inay maaragtay ay u noolaan karaan oo ay dadkaas la sii noolaan karaan. Marka waxaa muhiima marka bulshadan, inkastoo ay weli dhibaatada la nool yihiin, haddana waxay isku dayayaan inay noolaadaan oo ay yani maya ku yidhaahdaan takoorkan, oo ay intay dagaalami karaan oo ay codkooda bannaan keeni karaan ay bannaanka keenaan. Welina dhibaatada waa jirtaa, inkastoo cadaaladda mar walba xoogaa in qofka Dalitka ah la dulmiyo ay marar qaar xoogaa 90% yani kiisaska makanoo iyaga loo geysto kala alaaba ma helaan, yani xoogaa yani in maaragtay cadaaladda xoogaa lama waafajiyo. Waxaa laga yaabaa in 10 ka mid 10% xoogaa inay cadaalad hesho waa iska macquul, laakiin intooda kale ma helaan. Laakiin saasay tahayna waa they are proud, waa aad u faanayaan inay yani nolol heleen, inay wax qabsadeen, inay yani soo sara kacaan, inay ismuujiyaan, inay wax noqdaan. Yani waxay aaminsan yihiin xataa inayna hadda ku khasbanan inay diimo kale yani ay qaataan si ay uga baxaan takoorka. Waxay aaminsan yihiin inay wax bartaan, ganacsadaan, ay nolol sameeyaan, si ay dad jira u noqdaan, ay dadkan la soo sinaadaan, iyagoo kaashanaya fursadaha haba iska yaraaday ee dowladda Hindiya ay siisay, maaragtay oo maaragtay oo ay kaga qayb noqon karaan yani isdhexgalka bulshada, oo haddii noqon lahayd dhanka yani dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, wax la midka ah. Marka waa u baahana marka aniga haliyeeyo annagoo kalea oo Soomaaliyeed inay naga soo baxaan oo qadiyadahana haysta maanta oo takoorka iyo faquuqa iyo isnacaybka iyo qabyaaladda. Waa u baahana inay noo soo baxaan dad noocan oo kalea, inaan helno dad yani Bhimrao Ambedkar oo kalea inaan helno aad ugu baahan nahay, yani oo yani dhibaatadeenna xal u noqda oo yani codkeena meel dheer gaarsiiya, qadiyaddaana xoogaa meel uga soo maakano uga soo hara. Ninkan inkastuu hadda uu dhintay oo yani almost yani 50 sano iska aadsan yahay, laakiin raadkii uu ka tegey weli waa yani wax oo visible la arki karo. Tallaabadiisuna way muuqataa, yani dadkiisuna way nool yihiin, waanay u riyaaqayaan xoogaa inay yani ninkaas uu ka dhashay oo maakanoo qaaliga ah, maaragtay in yani xeerarkii dastuurkii uu u jideeyana ay maarkano iyo fursadihii uu dowladda ugu madhigana inay ka faa'iidaysanayaan. Marka saraha loo kaco, aan ka faa'iidaysana anagana xoogaa inaan issueyadeena qaar aan yani inay noo soo baxaan u baahana dad icons ah oo yani xaaladaha na haysta, yani dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo wada noolaanshaheena hoos u dhigaya. Waa u baahana dad haliyeeya ay noo soo baxaan oo ninkaas oo kalea. Marka waa idin salaamayaa Bhimrao Ambedkar. Ninkii u baahan taariikhdiisa dheeraada inuu raadiyana, yani waxaa ku filan inuu yani booqdo baraha kale, maakano sheeg websaydyada ama taariikhdiisa uu Googleka geliyo, uu ka heli karaa. Aad baa idin salaamayaa. Gobolkoo sii dhacay darteed waa idin salaamayaa. Muuqaalka waxaan ku talagalay litacaarafu, saaxiibada litacaarafu. Yani aad baa idin salaamayaa. Warsan iyo caafimaad. Waxaan ahay Zaki Hiraale. Nabad iyo khayr insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.